Cabdi Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha xisbi mucaaradka UCID ee gobolkan Gabiley, oo telefishinka caalamiga Kalsan u waramaya, ayaa ka hadlay hadal ay dhowaan xubno xildhibaanihii ku dhaliilayeen xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo ku eedeynayay xukuumadda in ay hor joogsatay xaflad loo qabanayay mid ka mudan mudanayaasha golaha wakiilada, isagoo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Cabdi Cabdilaahi Daahir tilmaamay in mudanayaashu ay arrimihii bulshadu ka sugaysay ay kaga mashquuleen hadalhaynta xildhibaan Garuuje. Waa sida uu isagu tilmaamee, islamarkaasina looga baahan yahay mudanayaasha in aanay ku mashquulin waxyaabo aan macno badan u lahayn, balse ay dib ugu noqdaan dadweynihii soo doortay, ugana mahad celiyaan sida ay ugu maamuuseen uguna cumaamadeen mas-uuliyadda culus, isagoo hoosta ka xariiqay in looga fadhiyo in wixii dadku u igmaday ay mas-uuliyiintani tahay in ay ka dhabeeyaan, qabtaana hawshii loo dirtay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Horta mid baan leehoo, waxaan leeyahay nimankan xildhibaanadaa amba golahan wakiilada waxaa loo doortay in dalkan iyo xaaladda ka jirta inay wax ka qabtaan amba ay shuruucda qaranka waxna ku soo kordhiyaan, waxna ka beddelaan. Laakiin looma dooran inay yaroo qura oo adeerkii khiyaamay dee kolba meel ka hambalyeeyaan. Iminka muddo bilaynu ku qaadannay, waynu hambalyaynaynaa, waynu soo dhowaynaynaa, waynu faraxsannahay, waanu waynu guulaysanay eeynaan guusha u qaadan waayn, waynu guulaysanay eeynaan guusha u qaadan waayn baan leeyahay nimanka mucaaridka ah. Haddaan runta laisu sheeginna dee beri laysqaban maayo markaynu xukuumadda noqonno. Waxyaabaha xisbiyada xisbi xaakimku isku qaban laayay waxaa ka mid ah in markay mucaaridka ahaayeen aanay runta isku sheegi jirin. Waar hadday runta isku sheegi weyno beri isqaban mayne. Mid baan idin leeyahay anugu: waar qaranka guruujaynta ka daaya, qaranka guruujaynta ka daaya, oo inanka yar ee khiyaanoolaha 42 nin oo kale ayaa idin codeeyey. 42kii nin ee kale ee Cabdirasaaq Khaliif u codeeyey ee aynu ku hambalyaynay ee aynu guusha ku gaadhnay, weli umaynaa hambalyayn. Waa mid labaadee degmooyinkaad ka soo baxdeen weli intaa ku noqoteen umaydaan hambalyayn, umaydaan odhan waad mahadsantihiin, umaydaan mahadnaqin dadkii idin soo doortay, umaydaan mahadnaqin. Odayga weynayna Cali Waraabana ka daaya, ka daaya, ma oggola turxaantan qaranka aa ku wadaane, ka daaya. Oo xaflad aanu jooginba ninkii aad u qabanayseen inaad tidhaahdaan waa nalaga joojiyey, haddaa maxaa la samayn lahaa? Waar qaranka gafka ka daayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Cabdi Cabdillaah, odaygan dhinac Cali Waraabe ee aad sheegaysa, maxaa isaga loo lugeynaya aad sheegaysa?
Macnaha xisbiyada musharax xildhibaanadan golaha wakiilada waxa uu u soo xushay inay qarankan wax ka beddelaan bay ee ma aha kolba inay xaflad hodheel yar ku qabsadaane inankaa yarun. Marna waanu hambalyaynaynaa, marna waanu soo dhawaynaynaa, marna guul buu soo hooyey. Waar 42ka nin ee kalea guusha soo hooyey. Waxaa la leeyahay magacaas samcadda xisbigu leeyahay.
Markaa ma Faysal baa ku mashquulay baad leedahay oo kolba lagu sawiraya?
Maya, inamada musharax, inamada xildhibaanada ee wakiilada ayaa ku mashquulsan inankaa yara guruuji. Waxaan leeyahay in Cali Waraabe waxa uu meeshan idiin keenay inaad qarankan iyo golahanba wax ka beddeshaan ee idinmuu keenay inaad guruujo hambalyaysaan. Guushanna guruuja muu keenin, raggii ka soo shaqeeyey ee idinka idin soo dooray ee soo saaray xildhibaanadaa maanta codkooda aad halkaa ku joogtaan dee ayaa ka dambeeyey guusha, oo ah dee labada hogaamiye mucaarid. Madaxweynaha qarankuna dee hambaliyuu leeyey, wuxuu inoo oggolaaday inaynu guulaysanno, wuxuu inoo oggolaaday inaynu golihii ka qaadno, wuxuu inoo oggolaaday inaynu maayaradii dalkoo dhan ku guulaysano. Wayna hambalyaynaya inaynu haddana hambalyo un ku xiiqno, aynu habeeniya muddo bilay naga qaadatay inaynu ishambalyaynaa.
Markaa mucaaradkiiba aan mucaaridadii loogu talagalayba aan wax kala haynin maan la odhan karin?
Salle cale dee waxaan leeyahay ha ku habsaamina hambalyada ee hawl kala qabsada.
Markaa xisbiga Xisbiyada aad ka mid tahay adigu eed mas-uulka ka tahay laba waa labada xisbiga mucaaradka ee UCID ood ka mid tahay ood guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Gabiley tahay iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, mucaaridadii dadku ay uga fadhiyeen iyo danihii dadku ay u dirteen iyo hambalyo kaga mashquuleen miya?
mucaaridadii qabsada. Ma haynaha, ma hayno, hawshoodii ma hayaan.
Eedaa markaa guddoomiyeyaasha miyayna lahayn?
Maye, xildhibaanadaa leh oo aan siyaasaddii xisbiga ku shaqaynayn. Siyaasadda xisbigu ma faraysa taa, siyaasadda xisbigu ma faraysa inay kolba guruujo hambalyeeyaan, waxay faraysaa inay qaranka u shaqeeyaan. Siyaasaddii xisbigaana ku shaqaynayn baa ley ee labada guddoomiye siyaasaddooda ha lagu shaqeeyo. Oo waxaani waynu way dhacday haddii cid la hambalyaynaya dee Cabdirasaaq Khaliif baa la hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, guushaad gaadhay. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay hambaliyo. Labada hogaamiye mucaarid waxaan leeyahay sidaa guusha u soo hoyseen hambaliyo, saa iskugu tashateen.
Laakiin namada yararee kolba hudheel baan
Qaranka Somaliland muuna guulaystay?
Qaranka Somaliland baa guulaystay. Waa guul qaranka Somaliland u soo hooyatay oo ay dhinacyada hayaan saddexda hogaamiye ee xisbiyada qaranku, amba madaxweynaha qaranka iyo labada hogaamiye mucaaridka. Taasi waa mid. Waxaan ku daro oo kale garan maayo. Saaka waxa anu soo kacaybaa inay kaa guruuje ee hadalhayntiisu badatay aan geedka ka soo xidhaba gebigii. Waa nimanka waxaan leeyahay hawshan ka baxa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.